Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waa magaalo dalxiiseedka ugu weyn dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waana magaalo ku xardhan taariikh iyo ansaar hore oo ka turjumaysa xadaaradda iyo ilbaxnimada taalla magaalada Berbera. Warbixinteenna kuma eegayno ilbaxnimada iyo horumarka magaalada Berbera, balse waxaanu ku saari doonaa diiradda shacabweynaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee u soo dalxiis taga maalmaha fasaxyada iyo iidda magaalada Berbera. Iyadoo lagu jiro maalintii labaad ee Ciidulfidri ayaa kumanaa ka mida shacabweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland waxay u soo dalxiis tageen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyagoo isugu yimaada xeebta weyn ee Batalaale. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u kuurgalay dalxiiskooda ayaa waxay uga warrameen gobollada kala duwan ay ka yimaadeen iyo sida uu dalxiiskoodu yahay, iyagoo u mahadnaqay maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera siday magaalada Berbera u bilciyeen. Waxay hambalyo iyo salaan iyo bogaadin u direen eheladoodii iyo qaraabadoodii.
Waxa weeyaan taraag intaa leegba Batalaale inaannu ku raaxaysanna aan ugu nimid. Dhammaan horta ummadda halkan joogta islaamka ee Somaliland waannu salaamaynaa. Dhammaan waxaannu salaamaynaa dhammaan reer Somaliland. Dhammaan waxaan salaamaynaa madaxdii soo martay degmadan Berbera iyo maayar Xidinoo ka hirgeliyey lagu qaadan kara dee siduu u dhisay dhulka hadhka iyo sida nidaamka Batalaale uga hirgeliyey.
Ma keligaabaa soo dalxiis tagay oo Tog Wajaale ka soo dalxiisay?
May, lix qof oo gaadhigan la socda baanu hayn oo Wajaale ka yimid, oo dawataa dhiiridii Wajaalaba ku taallo. Markaa waxaannu leenahay dadweynaha reer Somaliland, iid iyo bashbash iyo barwaaqo ku iida, nabadgelyadana inoo ilaaliya.
Wallahi dee waa maasha Allah, waadii arkayo, maxaan ku dhahay, baddeenii Berbereen maanta joognaayo. Warna hadday ilaa maanta waan iska dabaalanayno, haddii Alla ka dhigo joogno waa isla ilaa berri ilaa maanta, haddii Alla ka dhigo. Haa, haddii Alla ka dhigo dee waqtiyadan fasaxna iyo waxaasan ka faa'iidaysanaynayo, haddii inta badan dee shaqaale la yahay, markaa sidaas weeyaan.
Walaal, magacaygu waa Hinde. Waxaan ka imi magaalada Boorama. Xaggan baan dalxiis u nimi. Dee waa kaa huuna magaaladu, wallaahi hadal ma karayso. Waxaan leenahay haddaan nahay reer Boorama, badda dee u dalxiis imaada. Badda Berbera jawiga ka dhacaya lagama sheekayn karo.
Ma jiraan waxyaaba ay ku kala duwan yihiin Berberiyo Boorama intaad dhex joogto magaalada?
Haa, noolaahi, waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin, waayo Boorama dee lagama helo bad, bad ma laha. Halkan laakiin bad bay leedahay aad ku dalxiisaysid oo jawi aad ku qaadanaysid markaa.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadduu jaanis ku siiyo, halkii ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa, aan leeyahay ciid mubaarig dhammaan faamiligayga iyo asxaabtayda ay ugu horayso Nimco Cumar Caydiid iyo Mustalife Cismaan iyo dhammaan intii magacaygii muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Lama qiyaasi karo. Waxa weeyaan intaasoo dadii meelay nabad maanta ku joogaan oo waxaan ku idhi ciidankii qaranka jamhuuriyaddana ay waxaan ku idhi u firfircoon yihiin, dadka ilaalinayaan xaaladahooda xagga badda dadkaan garanaynin. In horta waa farxad weeyaan. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda islaamka dhammaan.
Maadaamaad adigu heer Berbere tahay, dadka halkan ku dabaalanayaana ay u badan yihiin gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland ka kala yimaadeen, maxaad adigu u soo jeedin lahayd dadka dabaasha garanayna badda yimid?
Dadka dabaashaan garanayo horta waxaan leeyahay ha degdegine. Macnaha dadkaan garanaynin, qofku waxaanu garanayn inuu da isbiimeeyo ma haddaan wixii garanayn khibrad u lahayn. Marka dadkaan garanayn waxaan fariintan u soo jeedinayaa waxay tahay in macnihii shaygii haddaanad khibrad u lahayn inaad macnihii aad ku degdegtaad naftaada biimo gelisid, adaan isku hubin oon kalsooni ku qabin shayga, waa laga fiican yahay. Marka waxaan leeyahay qolada aan dabaashi garanaynay, idinku intaasoo ka ku ekaada, qolada garanaysayna dee waad garanaysaanba idinku. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Halkan waxaan maanta fariin u marinaya oo jaanis kaga faa'iidaysanaya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidankan ku gamo isnaan balgamin, geygeenoo idil goo kastaba gaadh kaga jirow abaalkaad gasheen afkan kuma gudnay, Ilaah goor kastaba guusha idin sii. Marka waxaan leeyahay idinkana ciid mubaarak walaalo, inama geesiyaalaad tihiin.
Waxaan ka soo boqoolay anigu magaalada Hargeysa, caasimadda, aniga iyo awlaaddayda oo aanu ku qaadan doonno maalintaa farxadda leh magaaladan Berbera, oo aanu maaragtay aniga iyo carruurtayda iyo waalidiintayda. Halkan waxaan uga ducaynayaa waalidiintayda dhammaan. Waxaan halkan uga wixii dhintay, waxa noolna waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad qab.
Bulsho badan oo kala duwan oo kala qowmiyada ayaa isugu jira oo u soo wada dalxiis tegey. Intuna waa isku ray iyo waa baddaa inay wada galaan.
Marka waxaan bartan ka salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland.
Gaadhin magaaladii Burco aad ka soo dalxiis tagtay, ma jiraan Burco iyo Berbera waxa intaad dhex maraysa ay ku kala duwan yihiin?
Waa farqi dheer baa udhexeeya oo fogde, aad bay u kala fogyihin, magaranaysa. Waxaa ka mid ah bulshada, laba bulsho waa dad laba bulsho kala gedisan, magaranaysa, oo kala dhaqan ahaa. Xagga magaalada dhexdeeda waa magaalada quruxda badan shidan, Burcayadina waa shidanta. Marka wallaahi aad iyo aad waa u wanaagsan yihiin labada.
Maadaama dhallinyaradii gobolka Togdheer ka mid taad Burco ka soo hayaataad Batalaale tii Berbere dhex martay, ma jirtaa waxaad Berbere ku aragtaad jeclaan lahayd in Burco la geeyo?
Baddaas ma jirta.
Baddaad oran lahayd.
Anigu waxaan ahay reer Berbera, laakiin waxaan ka mid ahay dadka maanta badda u soo dabaal tegey, maadaama ay maalintii labaad ee ciidda tahay. Waxaan shucuurta islaamka meel kastay joogaan leeyahay: taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal, kulli caam wa antum bikhayr. Waa maalintii labaad ee ciidda, muslimiinta meelay joogaanba khayr iyo baraka ayaan rajaynaya, sanadka sanadka khayr Ilaah nagu gaarsiiyo.
Heer Berbera taaduu baddaa soo dalxiis tagtay, waa maxay fariintaa u diraysaa dadkaan heer Berbera ahayn ee badda imanaya, maadaama aduu badda aqoon badan leedahay anaa ku haynaya?
Waxaan fariintan u diraya waxaa weeyaan, kolle waqti dabaylaabaa lagu jiraayo, waad aragtaa badda dabayl baa ka dhacaysa. Marka dadka waxaan ku boorinayaa inay dadkii aan dabaasha garanayn aanay badda haru gelin, laakiin intaasoo kale aan dadka liqaynaya dadka ku dabaashan ayaan ku boorinayaa.
Iyo waqtigii badda la geliyey maaha, oo waqtigii roobabka bilaabmeen. Waa aragtaan inaan badda gelina, dusha iska joogno. Waxaan fari lahaa inaanay fogaan oo meel ay ka soo noqon karaan oo intay xaddigooda isku qiyaasi karaan ay ka soo noqdaan. Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka, barasaabkii, barasaab ku-xigeenka, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo ciidamada, taliyaha qaybta, taliyaha ku-xigeenka qaybta iyo taliyaha howlgelinta oo sidii ugu iyo ciidanka badda oo leeyahay si ugu howlihiin inay badbaadinta ka qayb ahaadaan. Ilahay wax badbaadiyey.
Halkan waxaan kula kulmay oo xeebta qayb ka ah ama mid ka mida dhallinyarada magaalada Berbera oo run ahaantii ganacsi ka furtay intaa xeebta ay dadku ku dabaalanayaan. Marka hore ku soo dhowo telefishinka qaranka adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay walaal, waa Cabdirasaaq Xasan Axmed oo loo garan og yahay Cabdirasaaq Daacad. Waxaan leeyahay reer Berbera ha ku soo dhowaadaan, ha soo dhoweeyaan martida sharafta leh ee iskugu timi magaalada Batalaale, xeebta Batalaale. Waxaan idiin hayaa wax waloo aad carruurta ay cuni lahayd, biyihii qaboobaa, waxyaabo badan oo sharaabkii nooc walba leh ayaan idiin hayaa. Marka waxaan leeyahay annagoo idin soo dhoweynna, idinkuna si fiican wax nooga iibsada.
Fikirkan inaad halkan wax ku iibisid maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyey 2014 baan ku iibin jiray, 2014-kii baan ku iibin jiray. Iidanna waxaan isidhi aad ku iibisid intaad qof shaxaadi lahayd adoo ganacsadaa lagu qaatay. Markaa fikirka igu dhaliyey waxa weeye intaan meherada qaad fadhiisan lahaa waan qayli lahaa, anigoo ganacsigaa yar iska abuurta oo ka shaqaysta.
Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalinkii labaad ee iidkayda ka imaanaya xeebta weyn ee magaalada Berbera. Waxyaabaha ku soo jiidanaya intaad barnaamijkaanu wadnay ama aad ku dhex jirtay barnaamijka waxaa ka mid ah dadka sidan soo aasa ka mid ah halkan ku jira. Adoo magacaa?
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cabdilaahi.
Maxamed, bal sidan marka laysoo aaso macnaheedu maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay inaad sambabadaada tijaabo fiican ka qaaddo, kulba aaryada iyo maxaan ku dhahday haddii hawa kugu jirto oo kale aad bay ugu fiican tahay. Badda oo laysku aasaa waa dawo. Sidoo kale sida dadka badda ku qarqooma oo kale waa la aasaa. Sidoo kale iyagana markay qabowgu aad jidhkooda u galo, suu qabowgu uga baxo dhulka hoostiisu aad bay u diiran tahay oo uga diiran tahay xeebta iyo bacaadka intiisa kale. Sidaa darteed anigu dee meel fog baan ugu imiba inaan xeebtan isku aaso.
Ilaa halkaad uga timi?
Waxaan uga imi Yurub baan uga imi. Marka waa dawaa lagu sheegay, waa dawo traditional ah ama dawo dhaqameed tobannaan kun oo sannadood lasoo isticmaalayay baa la odhan karaa. Marka dee dawaba dawaday ka dawo dhaqameedku maxaan ku dhahay faa'iidadeeday leedahay. Waxbaa laga arkay dee lama isticmaaleyna.
Maxaad dareemaysaa iminka adugu?
Waxaan dareemayaa inuu culays badan ii saaran yahay. Waxaan u malaynayaa hadhow inaan gurmad dalban doono, odhan doono waar iga qaada. Rag badan baa si wacan ii aasay. Marka dee waa la tijaabinayaa bal inaan ka bixi karayo iyo inaan gurmad dalbado, iyada lafteedu waa imtixaan ii yaalla.
Maadaama dalkaagii hooyo timaad Yurub ka timi, halkanna isku aastay, maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iiga dhigan tahay dee qaar baa lahaa war ciiddu iyay halisku gelin haddii sambabkaaga aad u fusho inay naqaska kugu dhijisaa dhici karto. Waa dhulku awalba halkaanu ka nimiya hana liqaan lahaa aniguna.
Waayahay, telefishinkii qaranka wuxuu kugu yimi baddii adigoo aasan. Bal maanta isay taariikh kugu noqoto adigoo halka ku aasan, yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga ama qoyskayga iyo asxaabtayda.
Maamulka dowladda hoose degmada Berbera oo kaashanaya ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna si wada jira uga qaybgelaya ilaalinta iyo badbaadinta dadka u soo dalxiis tegay badda. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.